Somaliland madaxdeedu Puntland ma aaminsana. Weligay ma dhegaysan mana maqlin madaxda Somaliland joogta oo Puntland maamul iyo dowlad u aqoonsan. Ereyo haddeer aan adiguna dhegaysatay, aniguna haddeer aan ogahay bay miidiyaha inoo mariyaan. Muxuu ahaa maamulka Garowe iyo hadallada qaarkood oo nimanka siyaasiyiinta ka soo baxda Majeerteeniya iyo waad og tahay waxay ku hadlaan. In marka waxaa horta isweydiin leh nin aan adiga horta jiritaankaagaba aan ogolayn, dowladna aan maamul deris la ah oo dowlad muxuu ahaa federaalka xubinka ah oo deris la ahna aan ku ogolayn, inaad maantay aad tidhaahdo heshiis baan la gelayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Bacdallaahi Raadiyow Daljir iyo weriye Khadar iyo dhammaan dadka ku xiran telefishinka raadiyaha Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dhammaantiin wayna salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Khadar, waa mahadsan tahay. Runtii heshiiskaas ay gaareen 4-tii ilaa 5-tii Oktoobar labada maamul goboleed oo Somaliland iyo Puntland, aniga aragtida aan ka qabo runtii waxa weeye, horta dadku inay wada hadlaan oo bini aadamkuba inay wada hadlaan oo heshiiyaan waa arrin waajib ah oo aada u wanaagsan, laakiin waxaa ka horreeya wada hadalka iyo in la heshiiyo oo arrimaha maaragtay laysku hayo laga heshiiyo. Horta in marka horeeto laysla qiro khaladaadka dhacay iyo in wax laysu oggolaado oo wax laysu quuro ayaa horta ka horreysa wax walba ka horreysa. Sidaan hadda ognahay, heshiiskaani wuxuu ka dhacay dalka dibaddiisa, Nairobi buu ka dhacay. Waxaa ku wada hadlayay labada maamul saan hadda sheegnay. Meesha hadda wax ka dhaceen iyo meelaha hadda laga wada hadlayo oo Sanaag iyo Sool iyo Ceeri Gaabo iyo dhulka hadda laga hadlayona, sidaan hadda ognahay, labadaba gacantooda kuma jiraan oo maamul saddexaad oo u dhaxeeya ayaa ka jira halkaas. Maamulkaasi dee hadda suu ku yimi iyo nidaamka uu yahay iyo midna geli mayno, waa qorshe kale. Laakiin hadda meesha nidaam kale iyo maamul kale iyo dowlad kale baa ka talisa. Anu marka waxaan u arkaa meesha Nairobi waxa ka dhacay inuusan ahayn heshiis rasmi ah oo dhalin kara nabad waarta, xalna u keeni kara degaamada haddeer maaragtay lagu murunsan yahay ama laysku hayo. Waxaan u arkaa in heshiis siyaasadeed uu yahay oo macnayaal kale leh oo maaragtay meelo kale, muxuu ahaa, dana kale la rabo in looga faa'iidaysto, ma garatay?
Maxay yihiin danaha kale oo looga faa'iidaysanaya?
Wallaahi Khadarow, saan ognahay horta ninka siyaasiga ahi isagoo aragtidiisuu leeyahay, siduu wax u arko asagu markaa wax u arko iyo dadku siday wax u arkaanna way kala duwan tahay. Marka la gaaro waqtiyada doorashada oo xilliyada doorashada marka la gaaro, sidaynu ognahay qof walba wuxuu wax ka raadiyaa kaabeyn siyaasadeed baa la galaa. Hadda saad og tahay, madaxweynihii dowladda Soomaaliya wuxuu shalay tegey meesha la odhan jiray Kismaayo. Waad og tahay Kismaayo wixii ka dhacay dhowr bilood ka hor, in ciidamadii federaalka inta Xamar laga qaaday, muxuu ahaa, laga dejiyey Kismaayo iyo Beled Xaawo iyo wixii dhulkaasoo dhan ka dhacay. Waad og tahay in ciidankii qaranka iyagoo firxada oo maaragtay inay ka gudbeen xuduudka, waad og tahay. Jubbaland cunaqabatayntii la saaray oo waqtiga dheer la saaray waad og tahay. Saas oo ay tahayna shalay madaxweynuhu markuu tegey, wax allaala wixii meeshaa ka dhacay iyo dadkii ku dhintay iyo dhibaatadii dhacday iyo cunaqabatayntii iyo dadkii la go'doomiyey, waxaasoo dhan madaxweynaha uma muuqanayn. Waxa u muuqanayay kursiga hadda dhowrka bilood ka dhiman tahay siduu ugu soo noqon lahaa iyo sida kaambeyn siyaasadeed u geli lahaa. Sidaa markaa ajligeed wakhtiga markii la gaaro doorashooyinka hadda, Khadarow, Puntland iyo Somaliland.
Innaga Somaliland waad og tahay, dal derisnahay oo jaar ah oo derisnahay weeye. Somaliland madaxdeedu Puntland ma aaminsana. Weligay ma dhegaysan mana maqlin madaxda Somaliland joogta oo Puntland maamul iyo dowlad u aqoonsan. Ereyo haddeer aan adiguna dhegaysatay, aniguna haddeer aan ogahay bay miidiyaha inoo mariyaan. Muxuu ahaa maamulka Garowe iyo hadallada qaarkood oo nimanka siyaasiyiinta ka soo baxda Majeerteeniya iyo waad og tahay waxay ku hadlaan. In marka waxaa horta isweydiin leh, nin aan adiga horta jiritaankaagaba aan ogolayn, dowladna aan maamul deris la ah oo dowlad muxuu ahaa federaalka xubinka ah oo deris la ahna aan ku ogolayn, inaad maantay aad tidhaahdo heshiis baan la gelayaa, aniga waxay la tahay taas inaysan u muuqan sida dadka wax loogu sheegayo, ma garata?
Sidee bay kula tahay dadka in wax loogu sheego markaa?
Aniga waxay la tahay dadka in waxa loogu sheego horta marka koowaad, meelahan hadda Ceeri Gaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo horta dadka koowaad oo lagala hadlaya horta Somaliland ma aha, ee waa dadka hadda maamulka Waqooyi Bari weeye. Markaynu xaqiiqada aynu isu sheegno, madaxweynaha Puntland wuu ku ammaanan yahay arrimihii waagi dhaweyto halkaa ka dhacay iyo dagaalkii iyo maamulkaas ee SSC Khaatumo la oranayo hore iyo siduu u maareeyey. Haddana waxaa moodaa inay wax isbedeleen oo ayagiiba laga booday oo loo tallaabay dhinaca kale. Dhinaca kale, Khadarow, wax badan waxaynu dhegaysanay markii dagaaladii Calmiskaad iyo Daacish iyo waxaa laga hadlayey in madax badan oo Puntland ay ku eedeynayeen Somaliland inay u soo marayeen dadka buuraha ku jira, ama dad badan oo xataa la waraystay oo argixisada ay yidhaahdeen dhinacaas ay ka soo gudbeen. Anu markaa ilaa hadda waxay sukay qaban weyday, maalmahan oo dhan waxay sukay qaban weyday, Puntland dhowr jeer Somaliland waxay ku eedeysay inay argixisadu xaggaa ka soo tallaawdahoo buurahana soo galaan. Wax wada hadala oo laga yeeshayna ma jiraan. Maantana waxaa la leeyahay Puntland iyo Somaliland baa ku wada hadlaya, muxuu ahaa, Nairobi. Dhinaca kale, muxuu ahaa, Khadarow, anu markii aan warmurtiyaadka aan arkay baa siduu u qoran yahay baa runtii aad baan anigu uga soo horjeestay oo aragtideeda aan uga hor imi. Madaxweynaha Puntlandna waayadii dambe oo dhan mar walba wuxuu ku celcelinayay Somaliland xaq bay u leedahay aragtideeda iyo goonigoosadkeeda iyo arrimahay wad. Innaga waxaasoo dhan shaqada madaxweynaha Puntland loo dirsaday maaha, Khadarow. Madaxweynaha Puntland waxaa la rabaa, dhowr jeerna aan talooyin u soo jeedinay anigii rag badan oo kaleeto, dadka Puntland baa loo doortay, dadka Puntland baa la rabaa inuu isku hayo madaxweynuhu. Waxaa la rabaa inuu isimadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo qabaa'ilkii uu isku hayo madaxweynaha. Waxaa la rabaa dadkan hadda Puntland wax wada dhistay waagii hore oo shantii gobol iyo Buuhoodle, haddeerna haddii ay yidhaahdeen maaragtay Waqooyi Bari yidhaahdeen waxbaanu gaar u yeelanaynaa, laakiin haddana dadkii Puntland bay haddana wada leeyihiin oo qayb ka yihiin oo degaankii bay qayb ka yihiin. Waxaa la rabaa inta uusan madaxweynuhu horta u tallaabin maamulada deriska ah, kan horta asaga dadka ugu xiga oo deriska la ah, u dhow oo ka midka ahi oo shalana ka midka ahaa, oo wiilka hadda muxuu ahaa Sool iyo Sanaag ka soo jeeda, Khadarow, dagaalkii Calmiskaad buu ku dhintay, dhaawacoodii baa yaalla, meydkoodii baa buuraha yaalla, laakiin wiilka Hargeysa iyo Berbere joogay kuma dhiman Calmiskaad, walaal, ma garatay? Marka horta waxaa la rabaa, waxaa la yidhi oda dhacamay se u kala horreeyaan baa loo kala qaadaa, dhirtuna siday isu xigto waxbay isu xoqdaa. Waxaa la rabaa marka hore in xalka iyo wadahadalka iyo arrimaha masiirka ah lala gaaro dadka horta ay suran tihiin. Haddeer haddaan anigu ku dhaho Hirshabeelle baa heshiis la gelaya oo Hirshabeelle iyo Puntlandna ay Galmudug u dhaxayso, hadde Hirshabeelle horta waxa xaggee u maraya? Ma yani hawadan waxa u maraya bridge miyaa hawada u maraya? Waa inaan horta marka horeeto kuwa dariska ila ah oo ii dhow oo aniga ma taqaannaa ixiga horta waa inaan wada hadal iyo xal ka keenaa, ma garatay? Mideeda labaad, sida mar walba dadka maaragtay ninka siyaasiga ahi oo musharaxa madax siyaasiga ama markaa xilka madaxweynaha doonaya, mar walba horta siduu u fekerayo asagu iyo dadka deegaanka oo maaragtay dadka maaragtay ii sheeg deegaanka degan oo waxgaradka ah oo cuqaasha ay se u fekerayaan, horta waxaa la rabaa in la iswaafajiyo oo talada dalka la iswaafajiyo.
Oo wixii mataqaana miiska la dhigo. Guud ahaan horta Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir. Madaxda Soomaaliya oo hadda Madaxweyne Xasan ugu horeeyo, waxaan leeyahay madaxweyne, hadda kolley waqti yar baa kuu haray. 4-tii sano ah xilka soo haysana sidaa wax u soo hogaaminaysay, wax u soo waday waa la ogyahay. 4-taas sano, afartaa ama shantaa bilood hadda kuu hadhay, talada dadka bannaanka u dhig baan leeyahay, miiska u saar. Muxuu ahaa kolley wixii haddeer aad bi'isay waa bi'isay, hadda wixii ka dambeeya muxuu ahaa inaad wax sii xumayso oo wax sii kharibto ha ku talagelin. Waxaan maqlayay Jubbaland asaga iyo Axmed Madoobe shirkii waa lagu kala tegey, waa la isku fahmi waayey. Waxaan haddeer malaynayaa oo aan mataqaanaa dhegedhegaynayay in xaalad dagaal iyo hadda la rabo in arrimo dagaal iyo hadda iyo maaragtay wax dagaal horle dalkii la gesho. Arrimahaas horta waa ka digayaa in haddeer dagaal Jubbaland lagu qaado oo wiilal Soomaaliyeed oo maaragtay magaca Soomaaliyeed wada wata inay isku dhintaanin, in hadda maantana loo horseedo waa ka digayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxdeeda iyo waxgaradkeedana waxaan u soo jeedinayaa in dadka Puntland laysla doono oo degaamada Puntland iyo gobollada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta kale aragtidooda duwan. Siyaasiyiintii Puntland oo dhan Xamar bay wada fadhiyaan, waa aragtay Khadarow, in waxaa la rabaa laysla raadsho dadkii Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa u yaalla inuu shirar dib heshiisiina uu qabto, in uu maaragtay dadkii isugu yeero, dali dibadda wixii jiray isugu yeero, in talada dalka miiska la saaro, in dadku dhaqaalo sicir barar aad u xoogan baa laga cabanayaa, in dadku waxay ka cabanayaan in bulshada wax laga qabto, in dagaalkii Calmiskaad iyo Calmadow sidii maaragtay dowladda u qorshaysay arrintii dib loo mataqaanaa ololaheedii iyo qorshaheedii iyo hawsheedii loo galo. Hadda ma rabno in dalka haddana kareem siyaasadeed la geliyo oo haddana haddeer maaragtay iyo dadkii ehelka ahaa oo maaragtay wada dhashay oo deegaanka wada ahaa, ma rabno in hadda colaad la geliyo. Arrintaasi colaad mataqaanaa hor leh bay runtii bay kicinaysaa. Waxaana dadku ay isweydiinayaan, dadku maaragtay Khadarow, dadku waa waxgarad, dadku waa cuqaal, dadku caqli bay leeyihiin. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay arrintaa hadda Somaliland iyo Puntland oo heshiiska hadda cusub oo soo kordhay iyo arrimaha hadda soo yaryaraya iyo hawada wax laisu marmarinayo oo awal horay aanan u jirin, maxay tahay? Waxaasoo dhan waxay tahay dadkuna way og yihiin, waana xoogaal baana loo yahay. Annagu marka waxaan rabnaa, walaalow, waxaan rabnaa in dadka deriskana walaalnimo iyo maaragtay wadahadal iyo nabadgeliyo aan kula noolaanno. Dadkii Puntland wada dhistay oo degaamadii Puntland in laga raadiyo muxuu ahaa wadahadal laga raadiyo oo dib heshiisiin laga raadiyaan doonaynaa, ma garat.
Waxaa marka horeba wax la yaab la ah in siyaasiyan, iyadoo waxyaalihii khaladaadka ahaa iyo ismaandhaafyadii taariikhiga ahaa oo horey u jiray oo labada maamul ka dhex jiray, iyadoo aan la ogeyn meel lagu lafaguray, iyadoo aan la ogeyn meel lagaga tashaday, in hal mar aan ku war helo heshiis siyaasadeed oo weliba amni iyo siyaasad la xiriira. Nabadeyntan hadda laga shaqaynayo ma nabadeyn u dhexaysa maamulka Somaliland iyo beelihii degayey gobolka Sanaag ayaa, mase waa beelihii wada deganaa ayaa laysu keenaya? Marka kaalintoodu meeshay tahay annagu waa la yaaban. Waxaa muuqata inuu hadda dabinkaa muxuu ahaa xariggaa goostay oo uu dabayl nuugay oo uu muxuu ahaa galbeed ka dhacay oo qola aan uba ogeyn waxa uu yahay iyo waxa uu sheeganayo inuu muxuu ahaa dabinkoodii ku dhacay baa noo muuqata.
Dhinac kale, idinka xisbiyadiina markaad maanta warka soo saarteen, annagoo qaybtii daba joogin, waxaa laydin leeyahay idinka laftiina waa laydin soo kiciyey, xisbiyo dhowaan Xamar tegay baad ahaydeen, telefoonno Xamar ayaa war-saxaafadeedkiina laga qorayay baa laleeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta?
Waxaan caddaynaynaa arrintaa inaan waxba ka jirin, 100% Ilaahay hortii annagaa qornay warqadda.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oo aan halkan oo ah xarunta Daljir ee Garowe kula yeelanayno siyaasi aqoon-yahan Maxamed Axmed Xasan oo loo yaqaano Maxamed Mucaarad. Waa gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Ifiya oo ka mid ah asxaabta siyaasadda ee Puntland.
Asxaabta siyaasadda Puntland muddo warkooda lama maqlin, laakiin warqad ayay saaka soo saareen afar ka mid a xisbiyada Puntland oo ay uga hadleen heshiis dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi oo dhex maray Puntland iyo maamulka Somaliland. Heshiiskaasi oo ku aadanaa iskaashiyo dhinacyada amniga ah, dhaqaalaha iyo dhinacyo kale ah, si gaarana looga hadlay in ay Puntland taageersan tahay xaqa aya ka tashiga Somaliland waxaa loogu yeeray. Haddaba aan soo dhaweeya Maxamed. Ugu horeyn, xisbiyada siyaasadda Puntland muddo saaxadda waa ka maqnaayeen, maxaa idin soo kiciyey maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agasim, waad mahadsan tahay. Khadar Daljir iyo daawadayaasha waa salaamayaa. Xisbiyada waxaa soo kiciyey dareenka kiciyey reer Puntland oo ah in la taabtay muxuu ahaa mabaadi'dii ay ku dhisnayd Puntland, dadka reer Puntland dareenkoodii shacbiga ahaa oo ahaa midnimada Soomaaliya, maamulka Somaliland oo dhowr iyo 20 sano ka badan ismaandhaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey oo sohdimaha weliba ku saabsan uu ka dhexeeyey Puntland. Marka yaabka muxuu ahaa dadka reer Puntland ay ka yaaban yihiin sida wax u dhaceen ayaa xisbiyadana soo kiciyey, oo xisbiyadu qeyb bay ka yihiin. Waa mataqaanaa dareenka shacabka ayay la shaqeynayaan.
Waaya, waa maxay waxa lala yaabo oo meesha ka soo baxay in laba maamul oo dalka ka jira ay iskaashi amni iyo ganacsi yeeshaan iyo siyaasadeedba? Maxaa ku jaban?
Waa su-aal aada muhiima runtii. Waxaa marka horeba wax la yaab la ah in siyaasiyan iyadoo waxyaalihii khaladaadka ahaa iyo ismaandhaafyadii taariikhiga ahaa oo horey u jiray oo labada maamul ka dhex jiray, iyadoo aan la ogeyn meel lagu lafaguray, iyadoo aan la ogeyn meel lagaga tashaday, in hal mar aan ku war helo heshiis siyaasadeed oo weliba amni iyo siyaasad la xiriira, oo ah labadii qodob oo markii horeba muxuu ahaa murankoodu dhaliyey oo muxuu ahaa salka ku haysay muxuu ahaa khilaafku ka jiray dhexdooda. Arrintu salka ku haysay waxay ahayd siyaasad iyo amni. Marka arrintaasi arrin la yaab leh weeye. Kow, arrinta labaad waxaa la yaab leh sida muxuu ahaa fudud oo ilduufka ah oo dowladda Puntland ay dareenka aan xataa meesha ku jirin oo filitaan iyo sabab khasabtaa aanay muuqan, oo ah inay aayakatashiga Somaliland oo la yaqaan inuu yahay goonigoosad, waayo aayaha ay ka tashadeen oo la yaqaano oo la og yahay, ereyga aaya waa mustaqbal, taladoodana waa la yaqaanayo, waa talo go'itaana. Marka iyadana yaabkay ka mid ahayd in si yaroo fudud oon xataa aaminsannahay jawigaa markaanu qiyaasnay inaanay wax khasbaya jirin in sidaa ilduufka loo yidhaahdo waxaanu taageersannahay ama sooba dhaweyneynaa ay ka tashigooda.
Waaya, waxaad sheegtay inay maaragtay mabaadidii Puntland la taabtay. Maxay tahay mabaadida Puntland ay ku dhisneed la taabtay?
Mabaadida Puntland ay ku dhisnayd oo weliba dastuuriga ay waxay ahayd ilaalinta midnimada Soomaaliya ayay ahayd. Qodobkaasi qodob dastuuriya weeye. Waad og tahay oo Puntland dhismaheedii muxuu ahaa axdigii koowaad waxaa jaartarka ku yaalay in Soomaali la doono, maamul dadkan dhaqana la helo. Dastuurkana waa loo soo wareejiyey oo dastuurkeenna in Soomaali midnimadeeda la ilaaliyo ayaa ku jirta. Waa lagama maarmaan. Marka waxaa kaloo iyadana aanan ku xusin qoraalka midnimada Puntland lafteeda, waayo sohdimaha aan isku haynay Somaliland waxay taabanaysay midnimada Puntland. Marka waxaan aaminsannahay in qodobada la jebiyey, waxaan aaminsanahay in meel lagaga dhacay jiritaanka muxuu ahaa mabaadi'daas. Waxaan aaminsannahay in shacabka muxuu ahaa golayaasha dowladda inay hay'adda fulintu yaraysatay oo fududaysatay. Waana inaan u jawaabno, waana inaan qaadacno, waana inaan ka hor nimaadno.
Waayahay, qodobada dadka ay aadka u hadalhayeen waxaa ka mid ah arrinta Ceerigaabo oo kale iyo Sanaag. Puntland tanaasul bay ka muujisay aragtideena qodobada gobolkaas.
Aada iyo aad waa su-aal muhiima iyadana. Arrinta Ceergaabo, sidaan ognahay, heshiiskii hore oo lagu wada deganaa wuxuu ahaa heshiis laba beelood ama saddex beelood ama afar beelood u dhexeeyey. Heshiiska beelaha wada degan magaaladaas ayuu ahaa. Colaadii dhacday waxaa qeyb ka ahaa maamulka Somaliland. Annagu faham ahaan waxaan la yaabanahay Puntland meesha ay ka soo gashay Maamul ahaan, muxuu ahaa arrintan la xiriirta Ceergaabo meesha ka soo gashay? Nabadeyntan hadda laga shaqaynayo ma nabadeyn u dhexaysa maamulka Somaliland iyo beelihii degayey gobolka Sanaag ayaa, mase waa beelihii wada deganaa ayaa laysu keenaya? Marka kaalintoodu meeshay tahay annagu waa la yaabanahay. Waxaa kaloo arrin mucjisaba ah dadkii dhibaatooyinka loo geystay, la laayey, lasoo barakiciyey, ganacsigoodii la qaatay, iyadoo aan laga wada xaalin oo laga wada hadlin, in la yidhaha nabadeyn baa laga wada hadlaya. Iyadana arrin kaloo la yaab la wey oo weliba dhinaca Puntland ceeb ku ah. Waxaa kaloo iyadana dhinaca Puntland ceeb ku ah, waxaad moodaa inay sawir abbixinayso, sida ay TV-ga Somaliland ba laga sheegay, inay sawir abbixinayso inay tahay Puntland tan riixiisa oo shacabkii muxuu ahaa Sanaag oo diidan in nabaddaa la tago iyadoo aan la dhayin boogihii hore, inay riixayso oo u khasbayso maamulka Somaliland ajandihiisa, oo runtii ajende diblomaasiyadeeda ah oo aan 100% lagu kalsoonaan karin, waayo laguma kalsoonaan karo nabadda Ceergaabo haddii ay dabada ka riixayso dowladda Somaliland.
Qodob kale oo war-saxaafadeedka ku xusnaa wuxuu ka hadlayey dowladda Somaliland iyo Puntland ayaa la yiri. Sida aan ognahay, dastuurka dowladda Puntland waxaa ku qoran magaca dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Sidoo kale kan federaalka waxaa ku qoran dowladda Puntland ee xubinta ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magacii dowladda Puntland in matalayaashii Puntland heshiiska u saxeexay ay ka tanaasulaan, maxaa ku kalifay isaga?
Wallaahi arrimaha kaloo la yaab kale bay ka mid tahay in waxaad moodaa in la yidhi aan hoos u wada degno, oo qoladaasina ay jamhuuriyaddii beenta ahayd ay sheegan jireen ka tageen oo maamul yimaadeen, muxuu ahaa Puntlandna dowladnimadii ay haysatay ay ka tagtay. Waxaa ka dhalanaya laba muxuu ahaa natiijo oo midna sharci tahay, midna fahm tahay. Tan sharciga aan ku horeeyo, haddii la yidhaahdo ereyga Puntland, iyada dowlad baa le, dowladnimadeedu waa la siiyey, oo nimankani waxay ka mid tahay meelaha lagu haysto hadda. Puntland markaad magaca Puntland keligiisa sheegto, sharciyan muxuu ahaa wuxuu noqon karaa magac kasta, wuxuu noqon karaa goob buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa hoteelkan inuu ku dhowo Puntland la yidhaahdo ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Puntland Petroleum buu noqon karaa. Marka ereyga Puntland markay isticmaalayaan, anigu waxaan aaminsanahay inay xeeladaysanayeen. Way ogaayeen dareenka inay khalad ku jiraan bay ogaayeen, sidaa darteed bay maqaamkii dowladnimada Puntland hoos u dhigeen. Waxaana aaminsanahay inay bahdil ku tahay dowladnimada Puntland oo qaangaarka ah, oo shacab iyo muxuu ahaa ummad iyo muxuu ahaa ciidan iyo muxuu ahaa hay'adaheedii kala duwanaa iyadoo wadata. Waxaana aaminsanahay inay baarlamaanku u yeeraan, su'aalana ka weydiiyaan arrintaas ayaan aaminsanahay.
Wasiirada ka qaybgalay shirkaasi ama saxiixa heshiiska ee Somaliland iyo Puntland way hadleen labadaba. Puntland wasiirka arrimaha gudaha hadlay, Somalilandna wasiirka gaashaandhigga hadlay. Maxaa kaaga baxay adiga shaqsi ahaan hadaladoodii?
Wallahi hadaladoodii hadallo isburinaya ay ahaayeen. Ko waxaan aaminsanahay waxay yidhahaan laba baadil ku heshiisay xaqa kuma muxuu ahaa kuma heshiiyaan ama xaqu feeruhu ka dilaaca. Wixii meesha lagu soo qariyey oo qarsoodida ahaa oo la qarinayay ayaa meesha ka soo baxay. Ninka juniorka ah oo muxuu ahaa wasiirka cusub oo wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxaa muuqata wixii la isku ogaa iyo waxaan la isku ogeynba inuu sheegay. Wuxuu si toosa u sheegay annaga markay heshiiska nala gelayeen Puntland 100% way yaqaaneen xuduudda iyadu inay yoocada tahay, saasuu sheegay. Wuxuu sheegay in xuduudda Ingiriiska iyagoo og oo aanay ka qarsoonayn inay ogolaadeen. Marka waxaan aaminsanahay jawaabta ka dabatagga ah oo wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland inay iska ahayd mataqaanaa kabash kabash inay iska ahayd ayaan aaminsanahay, laakiin warkaasi war tegey weeye. Annagana waxaan qaadanaynaa oo serious u qaadanaynaa warka uu wasiirka Somaliland sheegay.
Way marka haddaan falanqeyn ahaan aan u dhigno, maxaa heshiiskani xukuumadda Puntland ama madaxtooyada Puntland oo riixaysay ugu jira? Somaliland se maxaa ugu jiray? Waxaa mid walba muxuu faa'idi karaa?
Haddaan miisaan sharci iyo mid faa'iido labadaba saarno, 100% waxaan aaminsanahay heshiiskan inuu dan u ahaa Somaliland. Aan caddeeyo, Somaliland kow, marka koowaad jihada Soomaaliya, ama ha noqoto maamul goboleed ka tirsan ama dowladda dhexe ha noqoto, waa markii u horreysay oo ay magac dowladeed loogu muxuu ahaa aqoonsado inay goonigoosodkooda ama ay katashigooda uu xaq yahay. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay arrimahan iska daaha ah oo amniga ah oo la sheegayo, Somaliland weligeed waxaynu ku eedeynaynay inaanay amnigeenna muxuu ahaa Puntland gaar ahaan iyo Soomaaliyaba inaanay qaybtii la rabay ama kaalintii la rabay ka qaadan.
Bal waxaynuba aaminsannahay inay qeyb ka tahay amni darrada Soomaaliya ka dhacda, iyadoo arrimo siyaasadeed ama ajenda siyaasadeed kale. Waxaan dhowaan jirtay oo xukuumadda Puntland ay ku eedeyneysay inay muxuu ahaa kooxaha dagaalama ay muxuu ahaa ay garab siiso ama ay mararka qaar siiso muxuu ahaa meel ay ku gabadaan oo gabaad siiso. Marka maanta waxaa isbedelay annagu garan mayno. Automatically waxaa ii muuqata diblomaasiyadda Ciro inay dabinkii uu dhigay ku dhaceen, oo Siciid Cabdullaahi Deni oo ilaawey inuu madaxweyne Puntland yahay oo isu haystay musharax madax bannaan oo muxuu ahaa meeshuu rabo siyaasadda ka ciyaari kara oo aan dabranayn. Marka fariintan waxay si toosa muxuu ahaa u taabanaysaa shaqadooda baarlamaanka Puntland oo la rabo iyagaa siiyey kalsoonida, iyagaa xukuumaddiisa ansixiyey. Waxaan aaminsanahay ninka odayga ah oo dowladnimadii uu gacanta ku hayay, sidiisaba mar walba waxaa isjiira madaxtinimada Puntland iyo musharaxnimada. Musharaxnimadu markaad musharax tahay saaxo badan oo aad ku ciyaari kartaa jirta, laakiin markaad madaxweyne Puntland tahay shuruuc baa ku xiraysa oo laguu dhaariyey, moogtahay. Marka waxaa muuqata inuu hadda dabinkaa muxuu ahaa xariggaa goostay oo uu dabayl nuugay oo uu muxuu ahaa galbeed ka dhacay oo qola aan uba ogeyn waxa uu yahay iyo waxa uu sheeganayo inuu muxuu ahaa dabinkoodii ku dhacay baa noo muuqata.
Dhinaca kale, aragti baa odhan karta Somaliland baa isbeddel ka dhacay oo mas-uuliyiin waaqiciyah oo ciddii wax kala dhexeeyaan fahamsan oo la hadlaysa ay timid, oo awal hore mas-uuliyiinta Somaliland baa madax taagi jiray ee Puntland marnaba Somaliland in lala macaamilo ama lala hadla ma diidaneen. Taas maxaad ka leedahay?
Wallaahi isbeddelka dee Somaliland ka dhacay inuu muuqdaa la rabay. Somaliland isbeddelka ka dhacay cidda koowaad uu tijaabada u ahaa waxay ahayd markay xukunka qabsadeen qoladan cusub oo hadda Somaliland haysata. Meeshii koowaad oo lagu tijaabinayay in siyaasadoodu isbedeshay waxay ahayd dhacdadii ka dhacday muxuu ahaa gobolka Sool oo ama magaalada Laascaanood ka dhacday ayay ahayd. Siday uga falceliyaan ilaa hadda lama hayo dareen ka bedelan dareenkii hore oo ay qabaan. Waxaa keliya la hayaa inay diblomaasiyad ku shaqaynayaan, inay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa muxuu ahaa ciidan tababar u direen. Waxa ay damacsan yihiin inuu wax qarsoodiya yahay uunbaa la ogyahay. Meel mabaadi'doodii ku aadanayd muxuu ahaa Puntland iyo maamulkan cusub oo la sameeyey Waqooyi Bari meelay isku bedeshay annagu ma ogin.
Way dhinac kale, idinka xisbiyadiina markaad maanta warka soo saarteen, annagoo qaybtii daba joogin, waxaa laydin leeyahay idinka laftiina waa laydin soo kiciyey, xisbiyo dhowaan Xamar tegay baad ahaydeen, telefoonna Xamar ayaa war-saxaafadeedkiina laga qorayay baa laleeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinta?
Waxaan caddaynaynaa arrintaa inaan waxba ka jirin 100% Ilaahay hortii. Annagaa qornay warqadda, annagoo miyir qabna, annagoo muxuu ahaa xisbiyadii Puntlandna. Keliya waxa uun dareenka abaa waxay tahay xukuumadda Puntland luuqadda keliya ku hadashaa waxa weeye inay tiraahdo Xamar baa laga soo diray iyo Xamar baa laga keenay. Annaga waxaan aaminsanahay Muqdisho inay tahay caasimaddii Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay inay noola mid tahay magaalooyin kale oo Soomaaliyeed, laakiin annagu xisbiye Puntland baan nahay. Siyaasadda Puntlandna cidna uma daba fadhiisano.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Axmed Xasan oo Maxamed Mucaarad loo yaqaano, guddoomiyaha xisbiga Ifiye. Aad buu mahadsan tahay, Maxamed.
Horta Cirow, hubkii aannu kaa furannay ee suuyada lahaa, ee jiibabka lahaa, ee bi'emada lahaa, ee hubkii aannu kaa furannay iyo kaannu haysannay halka jiidday noo yaalleen. Haddaad nafayso waad iman lahayd. Kiibaa qalaylka, kuwii baa qalaylka kugu sugaya, qalaylka adeer. Horta adiga taasaan ku idhi, adiga saasaan ku idhi, ilaa Ceergaabo ilaa aaggaannu leenahay waa inaad iska bannaysaa. Qallaylkay kugu sugaysaa, qallaylka adeer, qallaylka. Adigana Denina waxaan idhi, Deniyow, haad geed waayey baa tahay, haad geed waayey maanta. Adiguna haad geed waayey baa tahay oo markii cid waliba kaa dulguurtay dee shimbiraha qaqabso. Haad geed waayey baa tahay, waxba ka odhan maayo. Tolkay baa tahayoo tolkay baan u tudhayaa, adiga waxbaba ka odhan maayo. Waxaan ku odhan lahaa adigu ka soo noqo waxaad khiyaaligaad ku jirtid, ka soo noqo oo annaka noo soo noqo, mijaanna qabso. Xasanna waxaan ku leeyahay, Xasanow, jir oo joog, xaqaygana soo daa. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya. Waqooyi Bari ha noolaado. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baannu nahay, suu baannu haynaa Soomaaliya.
Runtii maamulka Waqooyi Bari maanta ma joogo meel aan uga cabsanno in ay saamayn nagu yeeshaan oo annaga ay khalkhal nagu abuuraan maamullada dariska nalaa. Waxay halkaa ku sheegeen inay leeyihiin xuduud iyo ay ganacsi ay isdhex marin doonaan, laakiin macirkay la mari doonaan dee.
Xuduuddii Somaliland iyo Puntland waxaan caddaynaya inaysan xuduud maanta aysan lahayn. Reer Waqooyi Bari hadday Warsangeli yihiin iyo hadday Dhulbaanta yihiin, waa bartamaha iyo xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday cirka ay macnihii hawada ka gelayaan oo iyagu ay halkaa ka ganacsanayaan, waa hawl u taalla. Laakiin annagu haddaan shacabka reer Waqooyi Bari nahay, dad Soomaaliyeed oo macnihii wanaag ku heshiinaya hadday yihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay dhagartayada iyo inay annaga hoos noo dhigaan isku dayayaan, wax maanta aan uga baahannahay ma jirto. Annagu maamul buuxaanu nahay, waxaannu la shaqayn doonnaa Birmedle Xasan Sheikh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaannu Xamar tagnay, haddaama Garow aanu tegi lahayn, Hargeysaanu dib ugu noqon lahayn. Maanta waxaas bulshada loo sheegayaa, qof annagu waxaana dhallinyaro waaqiciya, bulsho iyo shacab soo halgamay, midhihii halganka guranaya, wax fahansan, nolooma hoosgelin karo. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Maamulka Waqooyi Bari, adeer, haddii aad macnihii ganacsi iyo doonaysaan in aad macnihii wada shaqaysaan, dee Laascanood baad soo maraysaan, waddadaa dheer baad maraysaan. Taasina waxay ku imaanaysaa marka Somalilandna ay ka tanaasusho sheegashada maamulka Waqooyi Bari gobolladiisa, Puntlandna ay liqdo in ay maanta waxaa la yidhahdo reer Waqooyi Bari ay yihiin maamul ka mida maamulada ummadda Soomaaliyeed oo iyada la siman. Sida ay shalay noola halgameen, waa in ay maanta ay macnihii xaqiiqada u liqaan. Shacabka reer Puntland waa shacab nadiifa, waa walaalahayo, waa tolkayo, way nala shaqeeyeen, way nala halgameen. Waxa wada macnihii mataqaanaa dhibaatada iyo inuu dhibaateeyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya waa Siciid Deni iyo kooxdiisa. Siciid Deni iyo kooxdiisana maanta annagu u maagi mayno oo u canjarafayn mayno waxaa la yidhaahdo reer Waqooyi Bari. Taasna aad baan u fahansannahay. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa uu muujinayaa horta dee heshiis qarsoodi ah oo waxa weeye in muddo 20 sano ka badan soo jiray ee uunbaa hadda soo ifbaxay. Dadka xogogaalka ah ee u dhuundaloolaa waa og yihiin in awalba labada system ay wada shaqayn jireen. Anuu bulshooyinka kama hadlayo, laakiin systemiska jiraa inay hagardaamada iyo dullaynta iyo baabi'inta dadka reer Waqooyi Bari iyo degalkoodaba ka shaqayn jireen way ogaayeen dadka xogogaalka. Hadda tii uunbaa soo shaacbaxday. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah BBC da oo wareysanaysay wasiirka amniga ama wasiirka gaashaandhigga Somaliland, waxa uu si cad u sheegay inay duulaan ku yihiin oo ay baabi'inayaan dadka reer Waqooyi Bari, waana la ogaa waxa ay sameeyeen. Waxyaabaha cajiibkale waxa weeye nacaybka iyo cadaawadda intaa la eg dadkan la laayey ee dadkooda la xasuuqay ma qabaan, laakiin dadkii wax laayey ee waxa weeye sida aan gabbashada lahayn u leynaya 9-ka bilood iyo 5 16-ka sannada sida qarsoodigaa u leynayay ayaa ilaa hadda la soo taagan inay baabi'inayaan oo laynayaan. Waxaa kaloo cajiib leh dadkii ay aamineen dadkani oo wax la dhisteen ee dadka Soomaalida ah ee ugu xigay ee ay markii hore aamineen oo ay wax wada dhisteen baa hadda iyaga laftarkooda duulaanka qaybka oo la shaqaynaya. Waa ayaan darro weyn oo runtii waxa weeye haysta.
Anuu heshiiskaas waa heshiis khaldan weeye, ma garata? Heshiiskaasi waxaanu ognahay in annagu nagu heshiiyeen Somaliland iyo Puntland inay heshiiyeen in annagana baabi'iyaan bay doonayaan. Marka taa kama yeelano. Ka talinaya shacabka reer SSC, dowladda maaragtay SSC Khaatumo, ma garata? Marka annagaanu ka talinana. Marka cid dambe oo dowladdeeda soo fargashanaysa ma jirto. Tii soo fargashanaysa dee dhaga far bay ka dhacay.